Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelka walaashiina Fartuun oo maalmahan la waayay. Maasha Allah, ilma adeeryaal, saa ii jeceshihiin, Ilaaha idin jeclaado. Aniga waa idin caafimaad qaba, alxamdulilah. Waa iska yara mashquulay ma ahana, idinkasa ii tihiin. Ramadaanka idinka yaarayay, bal iid ma isku diyaariseen? Xaaladiin iga soo warama, sidee tihiin?
Maanta sooriyada Faadimo soon qaadaa rabaa, hilib yar iyo adeeg yar inaan kusoo gato.
Runta ii sheega, animaa ii xiisteen mise sheekooyinkayaa u xiisteen? Maanta ii sheekadeena waa sheeko qalbi taabad ee aada u xanuun badan. Sheekadaana mid lamid ah badankeena raggeena Soomaali zaa-id ay ugu dhaqmaan. Ilaahay hasoo hanuuniyo. Gabadhan sheekada ay lasoo wadaagtay waxay ciwaan ka dhigatay "Gabdho, ninkaa rabtiin inaad guursatiin faraciisa iyo asalkiisa, meeluu ka imaaday iyo wuxuu dhalay kulli idinkoo ogaanin ha isku guursanina." Sidoo kalena ah hal mid idin sheego, dad qaaroo waxaa jiraan codod badan iisoo duubayaan sheekadooda ka sheekeenayo. Aniga muhiimadeeda dhan waxaa waaya sheekadaadiyo soo wada kooban, laakiin dad qaaraa waxay kuusoo dirayaan eedadeeda saana ay dhahday, habaryarteeda saana ay dhahday, waxaana isoo maray, kana isoo maray. Aniga waxaas dhan marabi. Keliya waxaa rabaa wax yaroo adiga ku khuseeyo, wax yaroo adiga kugu dhacay. Dadka kale hadalada ku dhaheen iyo waxaas dhan aniga sheekadaada ha igu soo darin. Aniga wax keliya soo gudbiyay waxaa waaye heblaayo saanay ahayd, noloshaasi soo martay, iskuulkaanay soo dhigatay, kadib ninkaasi guursatay, guurkeeda xaaladanay kusoo martay, ama way kusoo faraxday ama way kusoo salacday. Laakiin ma sheego gabadhaas eedadeeda saanay dhahday iyo habaryarteeda saanay dhahday, walaalaheed saanay dhaheen iyo waxaas dhan ma sheego. Soo huuna macan, sheekada hadda ila soo wadaagaysid, please iisoo khulaasay keliya. Gabadhan waxay dhahday aabaheyga waa ganacsade, sidoo kalena hooyadeeda waa ganacsato. Aabaheyga saddexaas uu leeyahay, haddana saas ay tahay alxamdulilah, anaga waxba nagama maqno. Hal qof oo ilmihiis kamid ah maanta dhahay aabaheyga waxaanu iga sameeyay ama aabaheyga saano ii galay kama helaysid. Maamooyinkan inay isneceb yihiin ma ahane, laakiin anaga ilmaheena aada isku jecleen. Aabaheenana sidoo kale zaa-id oo noo jeclaa. Jimco kastane banaanka wada bixi jirnay kulligeena ilmaheenoo dhan. Aniga waxbarashada dugsiga sare igaga ekaatay oo jaamacad iyo waxaas dhan maba galin, sababto ah maba iga heenin. Buufisa igu dhacayo, mar walbana dibadda inaa aadaa zaaid u jeclaa. Markaa dhe aniga jaamacad iyo waxaas marabay, okay, maba la igu sii qasbin. Waxaa layidhaha okay, hooyada iska caayo. Soo hooyaas waxda iska raaraacaa. Hooyana dukaan waxa u furan oo dhar lagu gado, cabaayado, baatiyaal, diracyo, galbasaar, waxaas dhanaa lagu gadaa u furan. Maalin maalmaha kamid ah meesha waxaa isku baranaya wiil dibadda ka imaado. Wiilkaasaana zaaid isku sii fahanay oo xiriiraan dhexmaray. Bilooyin yaroo joogay kadibna wuu laabtay. Xiriirkeen intaas wuu socday. Xiriirkeen wuxuu socday 2 sano iyo bar, ilaa aakhirna alxamdulilah a ku heshiinay guur. Intaas a isla soconay ilaa guurkeena. Weligeyga su-aalaha weydiin ninkaas waxaa kamid ahaa: hore ma usoo guursatay? Ilmo maa soo dhashay? Sababtoo ah maba igay muuqanin nin hore ilmo usoo dhalay. Hooyadiisoo i baray, walaalihiisoo dibada jiraanoo i baray, aabihiis laakiin wuu dhintay. Laba gabdhoodoo furfurnaa la isteen, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Muddo kadibna waxaa bilaabnay isku diyaarinta arooskeyga. Aroos kala kacsan oo kaal iska arag ahaa la ii dhigay oo qarash badan ku baxay. Sidoo kalena waxaa la ii dhigay alaab qurux badan oo indha daraandar ah. Aabaheygana jeebkaa lacag loo buuxiyey, hooyadeediina faraqaa lacag loogu shubay. Alxamdulilah, tii duco ahayd horta waa ka dharagnay. Marwaa noqday, guriyaa yeeshtay. Kenya dadabax u aadnay oo 15 beriyaa joognay. Bilooyin waxaa galay tii dalxiis dheh horta waa soo qatime. Hargeysa aada, Jabuutiya aada, Kenya aada, Mombasa aada, meel kasta waa soo wada maray. Bilooyinka dalxiiska markuu iisoo dhammaaday, uuraa qaaday. Hooyanimaa isku diyaarinaya, laakiin nasiib xumo cunugeyga oo 6 bil jiro oo iga soo dhintay. Sabab la dhihi kara ilmahaas uu kusoo dilmayna maba laheenba. Jugna ima gaarin, daawooyinna ma qaadanin, anagoo safar isku diyaarinayna le xanuuna i qabtay, dhiig badana iga imaaday. Isbitaalaa la carara, waxaaba leeba ilmihii way kaasoo dilmeen. Anigana xaalad halisaa galay, stress igu furmay oo hinle 90 ku jira. Marba meelaa la igeena oo cilaaj ah, qur-aana la isoo saaraa, waxba igama taraayo. Hooyse ii laheyd gabadheeda Ilaahay tala saaro, Ilaaha kaa qaatay, ilmo waa la helaa, waxweyn ma ahan, ha issilcinin. Alxamdulilah, niyadda way ii degtay, laakiin wixii markaas ka dambeeyay uur kale waa qaadi waay. Ma aqaan sababta. Isbitaal kasta waa tagne, meel walboo la dhahayo xarun caafimaada laga furo waa tagne. Labadeena waxaana la dhahaa waxba ma qabtiine, waqti keliya u baahan tihiin, iska sabra. Fudeedka dhan anuu igu furan yahay, asaga maba kala jecel. Wuxuu ku dhahaa walaalay iska daa, ha isku murjinin, ilmo waa heleenaa. Laakiin anaa maskax adeeg lasoo taagano, mar walba waxaa dhahaa ilmaheygaa rabaa inaa dhabta saarto. Saaxaaldaas ugu jirnay, Ilaahay wuxuu kas ninkeyga inuu ku guuleysto inuu ikaxeysto. Waxaana aaday Yurub. Intaa Yurub galin horta waxaa aadnay cumra. Waa soo cumreysanay, meeshaasaa jawi qurux badan kusoo qaadanay. Kadib wadankaa aadnay, waxaa degnay qol iyo barsad iyo jikadiis oo isku furan. Guriga laag zaaid u qurux badnaa, sidoo kale haddana alaab qurux badanaa dhiganay, decoration qurux badan. Ninkan waa nin lacag leh, waxawaaye waxba lagaama xasdaayo.
Sili ugu duceynayo hooye, aaba, xoolaa la qalaa, sheeqaalaa la isku soo wacaa. Intaasoo ani Ilaahay ubad ii siiyey, alxamdulilaah, uur kalaa qaaday. Aniga waxaa mooday inuu Ilaahay igu irsaaqay zooj saalax ah oo dhib ii dhaafba ila qaybsanayo. Xaalad kasta aa mar waa i garab taagnaa. Ilaa aa ka dhala ninkeyga waa i garab taagnaa. Cunugeyga labaadaa dhalay, laakiin nasiib xumo anigoo caraftiisa ka dhergan oo bille ii jiro wuu iga saqiiray. Haddana xaaladii hore mid ka daranaa gala. Haddana mar walba waxaa isweydiiyaa, wax qaldan maa sameysay? Qof maa cuquba ka gashay? Sidee wax u jiraan? Hadda isdhihi lahaana waalidkiis ama wax ka sameeya hooyadiis, mar walba isla hadalnaa. Mar walbana waxay dhahdaa, "Hooyo, iska sabar, ilmaha koob Ilaaha bixiya, haddana Ilaaha kaa jeclaada, wax weyn ma ahan." Aniga xaalada iska galay. Hooyo ay dhahday, "Gabadheeda hala iisoo dira, waa quraamina." 3 bilaa hooyo lasoo joogo oo bil Ramadaan ay ahayd. Sheekh aa u tagin malahan. Sheekh walba loo dhahay sheekhan tuftiis way fiican tahay, waa u tagi jirnay. Alxamdulilah, haddana gurigeeda dib iskaga soo laabtay. Bistareeska haddana dib ay igu bilaawday iyo buuqii, mashaakilkii. Ninkan sokoraa ku dhacay, asaga dhan wuu baaba-ay. Haddaa aragto wax isdheh kan AIDS ama ku dhacay. Muddo kadib haddana uur kalaa qaaday, alxamdulilah, mataanaa wadaa lii dhahay tookadan. Fikir waxaa ii bilowday haddana hal cunugaa ka cawaadaysa oo kaa dhintay, labo dhan ma hadda ka sabri doontaa? Maalmo tirisa ii bilowday iyo welwel iyo murug. Mataanaha wiil ii gabaray ahaayeen. Anoo 9-ka bil a isdhahay beri ama beri dambe 9 bilaa gale aa janjarada guriga ka dhacay. Fool degdega i qabtay. Isbitaalka markaa tageen, cunuga wiilka waa iga saqiira, laakiin gabadhiyaa ii nooleed. Wiilka waa kaa saqiir. Haddana markii la dhahay isbitaalka xaalad ku gale, 2 maalmood dhiiggay waa la dejin waaya. Qofkan dhiig kar ama ku dhacaaba la isdhahaa. Cirbado hurdee i duri jireen. Ilaa isbuuca isbitaal ku jira. Alxamdulilah, gadaal dambe anii gabadheedina waa kasoo baxnay. Umushii haddana stress ku qaaday. Meeshaan cid ku caawinaysa malahan, saaxiib ma jirto, walaal ma jirto. Adiga iyo ninkaaga la dhexda xiranaysid. Ninkaagana haddoo bax, adaa shaqada guriga qabsanaysid. Asaga hadduu joogana asaa qabsanaya. Qofaa la sheekeysanaysid malaan. Hooyadii hadaa wici lahaane, anaga markay habeen noo tahay eeka maalinay u yihiin. Jawigeena wuuba kala bedelan yahayba asaga dhan. Intaa aniga suuxsanaayo daawooyin iyo qashin iga dawadeen, cunugtay waxay sameeyeen caano oo islaan Soomaaliya cunugeedoo dhalo ku jiro u keentay. Cunuga marka la siiya, wixii kasoo har waxaa la qeybinaa ilmaha umulaha ee meesha ku jiraan dhanaa la wada siinaa. Ilaan dadkaas diin ma yaqaanaanoo haddii ilmaha caanaha isla wadaagaan inay walaalo noqonayaan, waxaas maba lagu yaqaana. Cadaan iyo madow, muslin iyo gaal, waxa ilmo meeshaas ku jira dhan wixii caanahaas kasoo haro inta la awoodaa loo qeybinaa. Gabadheedana way kamid ahayd. Islaanta maskiinta maba og cunugaah kuu nafaqeysta la isdheys, caano badan ee u keenee. Ayakana wix ilmo meesha ku jiraa loo kala qaybinaa. Alxamdulilah, anoo walwal ihaayo dhahaa, "Ilaahayo, gabadhan ha iga qaadan, yaa Rabbi, Ilaahayo, gabadheeda iyo xifdi." Hooyo iyo dhinaca kasoo duceynayaan, qur-aan la iisoo akhrinaa. Asaga xataa sheekhyaal oo ii keeno, qur-aana laygu akhrinaa. Gabadheeda 2 bila ii gaartay. Aniga waxaa moodaa hadda niyadeeda inuu qabowday, inaa degay camal. Alxamdulilah, hadiiba 2 bil gabadha ii gaartay, bes waay camal. Bishii saddexaada haddana gal rabnaa. Alxamdulilah, aaba taaganaa, culeysku iga sii degay. Hadeeba 3 bil gabadheeda usii socoto, waxaa bilaab inaa habeenkii salaatuleel usoo kaco, saligaa ku kor oonaa, "Ilaahayo, itus musiibadan i haysato." Tasbiixdaba gacantii kama baxda. Marna saliga nabiga akhrinaa, mar waa tasbiixsanaa. Alxamdulilah, habeen habeenada kamid ah anoo markaas maqrib dukadaa, ninkeyga imaaday. Shifti shaqo 2 sac wixii ka dambeeya la galaayuu leeyahay. Marka wuu imaaday, soo dhar iyo waxaa soo qaadan rabay. Moobeelkiis qolka fadhiga ugu tagay, isdiyaaris iyo iska galay. Qolkii soo aaday, shower iska soo qaadanaya. Anigana saligee iska fadhiyay. Gabadheedina way jiiftay oo gaarigeeda ku jirta eedana. Moobeelkiisa hal mar soo qeeliyay. Gabadha ama naxdaa isdhahay, waa orda, moobeelkiyaa damiye. Gariiraa saaray moobeelka, zaa-idaa loo soo wacaa. Marna Messenger laga soo wacaa, marna WhatsApp laga soo wacaa. Shakiya igale, mana aqaan waxaa ka shakiyay, laakiin haddana shakiya igale. Moobeelkiis passwordkiis waa aqaanaa. Markaa furay WhatsAppkaa gale. Qofka soo wacayo sawirka u saaran Facebookiis iyo sawirka u saaran WhatsAppkiis isku sawir leewaay. Waa sawir naag oo xijaab iyo niqaab wadato oo waxna gacanta ku haysato. Wax qoraal la isdhaafsad ma lahan, laakiin wicitaan leewaay bis. Waxaa isdha eedooyinkiis la ameen yihiin, waa iska dhigay. Isla markii haddana codadaa la iska soo dabadira. Cododkiyaa bilaab inaa dhageysto. Aniga dhan xaalad kalaa galay, naxtin, oohin. Cododka waaba ilmo dhahayaan, "Aabo, aabo, see tahay? Manoo fiican tahay? Aabo, waa kuu xiisnay. Aabo, mana nacday? Aabo, anaga maxaa kaa sameynay, aabo?" Haddana codka labaad, "Aabo, ani hebel waaye, qur-aanka waa dhameeyey, ma ogtahay? Maanta macalinka dugsiga buskud iyo nanacuu noo qeybiyey, anaa qur-aanka dhameeyey. Beri jusaa ka bixi rabaa, juskaas markaas si nadiif leh uu baxo, macalinka wuxuu dhahay salaada duhur adaa tujinaysid, isdiyaari." Haddana codka saddexaad, "Aabo, Aabba, anaga 4 maalin hilib ma cunin. Hooyo waxay dhahday, ani lacagaa hilib kusoo gada mahaayi. Aabba, anaga mana nacda, ilmo kale aa jeclaata maa hesha aabbo. Ilmaha waa saddex wiil oo da-doodan isku xigo. Ani naxtin adduunka igu soo yaraaday, aniga dhanbo xaalad kalaa gale. Codadkiyaada dirsaday, lambarkana waa qortay, codadkana moobiilkiis ku jireen waa tirtiray. Cunugteeda iskaga tagay, caanaa iska siistay. Habeenkaas asoo qaboob jiro baraf da-ay aniga dhididaya, anoo indhaha taagtaagayo inuu tuug isoo bursada camal la ii maleynayo igu soo bax. Markaas oo idhaa, maxaa kugu dhac, meel maa ku xanuunooso? Haa, saakis wax ilaa hadda calool ma jiira i heesa, calooshaa la iga haayaa, ma aqaano wax igu dhace. Markaasuu igu dhaha, waayahay, maanta shaqada fasax ma ka qaataa, ma iska joogaa? Mayaa dheh, maya, 2 maalin ka hor le fasax soo qaatay, iska dhaafa, iska bax aboowe, waa mahadsan tahay. Kadib waxay dheh, waayahay, cunugtanaasa siinay, caawa caano lee siiyey, haddii kale waxaa laga yaabaa calool majiirkaaga camal inay yeelato eedana. Ani maaba waxaa sameynaya iyo wax kale kala ogba, ilaaha ilaaha. Walaasheedii yaa wacay, walaasheedii uda dalmay, codadkiyaa uda diray. Markaas ay dhahda, arrintan saa u ogaano, lambarka ma qoranino? Haa, lambarkaas noo wac ee weydii. Waxay dhahda, waxaan ilmo leh waaya inay kugu soo qaldoomeenaan laga yaabaaye, bal lambarka wacee horta hubso. Lambarkiyaa wac, anoo kalaba qalbiyeenaya, ma iska dhaaftaa ma wacdaa? Gabaraa iga qabatay. Salaamu calaykum. Wacalaykum salaam, abaay, see taha? Waa fiicanahay. Abaayo, hebel ma taqaanaa? Haa, waa aqaanaa, yaa tahay adi? Markaa ku dhahay, hebel xaaskiisa ahaye, adigana yaa tahay? Markaa ku dhahay, teleefonka igu damis. Codaa uduu waxaa dhahay, abaayo, aniga dhib iyo dagaal midnaba ma wadiye, waa ku baryaa, teleefonka ii qabo ama isoo wac hadaa jaanis heshid. Saacad kadib ay igu soo celisay ee dhahda, walaale, maxaa iga rabtoo ii soo wacday? Waxaa dhahay, abaayo, hebel moobilkiisa waxaa ka arkay cod oo ilmo yaryar soo duubeen oo aaba leh, asagana weligiis iima sheeginaa dheh inuu ilmo leeyahay, ee ilmahaas asaga maa dhale. Waxay dhahda, walaalay, ilmahaas maanta aabahood woo dhintay inaa dhahaa ka xigaya dhahda, ninkaasaa dhal inaa dhihi lahaa. Nin dibada degan, hanti Ilaahay sii, wadan alaal wadankuu rabana dalxiis oo ku aado, ilmihiisana ay qaxooti ku nool yihiin, weligaama maqashe? Malaha gabadha gabar ciilana ahayd, meeshay bilaad wax qalbigeed ku jira dhan inay ii sheegto. Ninkan aa ujeedid ilmaha zaaida u jeclaa, haddana saas ay tahay sanado kadib aa anaga ilmo helnay, laakiin nasiib xumo maalintuu i furay ilmihiisana woo furay. Waxaaba moodaya dhahda aniga ilmihiisa inay isku xirneen, qofkay isku dhaceen waa aniga, qofkay kala tageen waa aniga. Ilmihiisa hadda dembi ay leeyihiin oo lagu ciqaabayo maxay tahay? Ilmahan iid kasta markay masaajidka aadaanee salaada iid soo dukadaan, markay soo arkaan ilmo aabahood la socdo ee ka oonayaanay soo laaban jireen. Heer waxay gaareen dhahda jimco iyo iidba masaajid ma aadaan. Ilmaha sawirada ay soo dirtay, saddex wiil oo qurux badan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa kala daalay dhaasaa u dhihi jira, war walaalow, ilmahaaga ka warqab, ilmahaaga, ilmahaaga wax usoo dir. War aniga maalkaa marabiye, ilmahaan le meel ku ogaaw. Adeeradiisa u diray, jawaab malahan. Hooyadiisaa la hadlay, hooyadiis markay ku qaylqayliso wax yaroo soo diraa, haddana bisha kale woo jaranaa, haddana hooyadiis markay ku qayliso woo diraa. Haddana maalin kasta hooy iyo wiilkeed la iskuma diri kari, iskuma qayqaylin karaan, waaba iska dhaafayba asaga. Aniga si walba u xumaadeen dhahda, laakiin saddexdan wiil oo ninkaas dhale maxaa waaya qaladka ay galeen ilmahan oo ku ciqaabayo? Aniga habeenkaas indha waa issaari waay, hurdo dhan waa iga imaan waase. Ilmihii le hadalkood igu soo noqonayan markay dhahaan, aaba, ilmo kalaa naga jeclaata maa heshay. Waagi wuxuu igu beri anoo saliig korkiis fadhiyo, oohinta iga dhamaatay. Saacada kadib oo imaada asagoo furuud wada, maanta furuudkaana ku qadeynayna soo dhahay. Waxaa dhahay, ka waran haddaa maanta banaanka soo qadeyno, waqti iska soo qaadano? Hayuu dhahay, waxba kama qabo, wax yaraa seexanaa, hadhowda isoo kici. Duhurka markii la gaaro waa baxnay, maqaayada aadne, ani iyo gabadheedii asaga waa wada fadhiisanay. Markaa qadeyna kadib waxaa ku dhahay, walaalow, soo dhawaaw, su-aal yaraa ku weydiinaa, siduu Ilaah kula ogyahay igu jawaab. Intaan sano a isqabnay ilaa intaa isla socon weliga kuma weydiinaan ee su-aashan, sababtoo ee maba kaa muuqaninbo. Ee walaalow, ilmo maa leedahay?
Waa inoo sheekadeena ay qaybtay labaad. Ha iga iloowin videoga inaa like ii saartay, sidoo kalena channelkan subscribe ii dheh. Waxba kaama dhibays, anigan dhiirigelino ii yahay.